Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakinta ay ku joogto. Laba, in bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta joognaa waa Boorame. Odayaal baanu nahay erga ah oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo dhanna waanu nahay. Odayaasha iyadaasi waa ka koobannahay. Waxaanu u soconnay wixii shaqaaqa ahaa ama dhibaato ahaa ee halkan ka dhacay oo aanu ka nahay ergo, oo weliba ergo islaameed aanu nahay, oo u soo gurbanay oo aanu dhibaatada halkan ka dhacday doonayno inaanu dadka la wadaagno wixii ku yimi, annagoo ka mid ah la dareena la damqashaa. Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidoodu ku burburtayna Ilaahay Cawil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakinta ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo la isugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in la isugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagana ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ee ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaannu nabadgelyada kala hadallo oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aanu ku u jeedino ama ula tagno haddii Ilaahay ka dhigo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna dhankooda haddii Ilaahay ka dhigo ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda ayaguna ka shaqeeyaan insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay. Hawshuna waynoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay iyo ka howlgalkiisa. Sidaas baan ku soo jeedinayaa.